Maasha Allah, soo dhawaada niyo. Haa, inaad qaali aad iyo aad. Allah yaslimak. Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay. Somaliland cidhiidhi maaha. Qabso hunoy, qabso, qabsa, qabsa. Ah, hello, salaamu calaykum. Hello, hello.
Halo, waan ku maqlay walaal, meedi maqlay?
Walaala, iminkaa ku maqlaya, soo dhawow
Waan ku maqlaya walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaala, kusoo dhawow idaacaddaadii, calankaagii. Dee maasha Allah, dalkeennii hayaanka geediga doorashooyinka, furista ururada, maasha Allah, oo dee iminka intoodii badnayd ay qaateen kaadhadhkii isdiiwaangelinta doorasho qurux badan Somaliland la wada leeyay. Inanka Laascaanood jooga, inanka Looyacaddo jooga, bal fikirkaaga adoo mahadsan, walaashay.
Walaal, waad mahadsan tahay. Waxaas oo dhan waan la socdaa. Guul iyo gobonimaa noo soo hoyatay. Weliba anigu waxaan wataa Doctor Gaboose. Gaboosaan wataa, ha noolaado. Geelii bay ka qalqaleen, laakiin waxa uu noqon maayo. Cayayaankii afka qolyihii afka ka xumbaynaya reer Wadani, xumbada cad afka ka sii daynayay. Khalaas, waa laga guuray, waa laga tegey dadka iyo buuqoodii, foodhidoodii iyo siidhigii yaraa ee xayraanka ahaa iyo Doctor Gaboose imika lasoo wataa ayaa la wataa, lasoo saaraya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Somaliland ha waarto, hore ha u socoto. Nimankan iminka wadanaana waa wada xul, waa nin mid mid ka dhaca ma jiro. Ma fahantay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Markaa Somaliland guul iyo gobonimaan leeyahay. Ururadu way furan yihiin, kulligood way wada qaateen, maxay haytooyeen, saxeexii iyo warqadihii iyo fiigii way wada bixiyeen.
Aad iyo
Anigu laakiin abtigay baan wataa, Gaboose. Guul iyo gobonimaan u rajeynaya abtigay, haniya jabin baan leeyahay. Annagaa ku nool, annagaa kuu joogna. Guul iyo gobonimaan u rajeynaya. Sanadkan wuu guuleysanaya.
Magacan qaatay baaba walaashay, magaca qurux badanay.
Sanadkan wuu guuleysanayaa.
Way soco.
Sanadkan wuu guuleysanayaa Gaboose. Waxba ha xayraamina dhee, waxba ma samayn kartaan adeer. Gaboosaa la wataa, isaga indhihiinoo shalaanu soo baxaya, madaxweyne noqonaya insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad, ku soco.
Marka walaalo Khadarow, adigana guuliyo gobonimaan kuu rajaynayaa. Hore u soco, keep going. Insha Allah bismillahi karim. Somaliland qurux badan baynu wada rabnaa, bariyo galbeed wada dhan. Imikaba way dhan tahay. Insha Allah bismillahi karim, Somaliland waarta. Dee waa kaa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad. Oo dee shalay ka waran walaashay xafladii Barwaaqo, Hotel Guuleed? Waxaad moodaysaba Doctor Maxamed Cabdi Gaboose iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo dee nagasti presidentiga madaxweyne MBC bedelaya inuu yahayba, waayo quluubta dadkii shacbigii way ka daaleen muddadii xisbigan Wadani oo ahaa xisbiga amba urur siyaasadeedka. Dee maanta waa urur siyaasadeed, laakiin uu shalay ah xisbiga qaran. Waxaad moodaa dalkii cunfi, qabyaalad, qurun, ummaddii inay xaggan iyo Barwaaqo iyo Horseed iyo nege, muxuu ahaa, allahuma salli cala Hilaac iyo dadkii inay ka soo haajirayaan. Ma moodaa asxaabtii qarankee hore?
Waar walaalow, cidi kuma hadhin qof, kuma hadhin qof. Ilaahay bay igu inaan qof ku hadhin baan ku yidhi. Inta yara qaylqaylinaysa, afka xumbada kasii daynaysa, dhiikarka qabtaana, markay daalaan iyaga caadi u fadhiisan doona, edab bay yeelan doonaan. Imika way yeesheen, waa urur siyaasadeed. Wax alaal waxay samayn karaanna ma jirto. Somaliland wada qurux badan baa la rabaa. Somaliland waa kii Gaboose sheegay, waa gebgeb, waxba lagagama qaado adeer. Xoog cid waxba kuma kala qaado. Ninka ina rag walaal, haddaad wax kaga weydo walaal, walaal, waxaad kaga weydo wallahi baana dagaal kaga helin, ma fahamti? Marka inagu sanadkan Gaboose xaq buu leeyahay. Soo Gaboose in badan buu kufay, in badan buu wadankan usoo dulqaatay, in badan buu wadankan usoo shaqeeyay. Gaboose aynu garab istaagaynaa inuu cimrigiisa inta u hadhay.
Galay 6 bilood bay kaneecadu ku cunaysay Madheera, isagoo fikirkiisu yahay inuu urur siyaasadeed sameeyo. Soo ma ogi?
Waan ogay si fiican walaalo, si fiican baan ula socdaa. Guul iyo gobonimaan u rajaynaynaa, niyadaanu ka taageersanay. Weligayna aniga shaksi aan taageeray ama madaxnimo ku taageeray amba urura amba aan xusbi ku taageeray weligii ma guuldarraysan. Insha Allah bismillaahi karim, iminkana wuu guulaysanayaa. Kuwa cayayaankana waxaan leeyahay, huuha meesha la fadhiyo, caaga iyo xumbada sii daynaysaa, waana idinka tegay indhihiinoo shana. Ininkaana dadka iska erideen. Maalin walba qadcad bay ridayeen dadkii, maalin walba qadcad baa tegaysay, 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 waa laga wada tegay. Aakhir kalaam.
Halka ugu dambaysay marayaan, Khadaro walaalo, way laga tegi, lalama joogo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, marka walaal ku salaamay, ku rajeynaya reer Somalilandka inta samaha jecel soo qabo. Taageeraan ilaa cadaagan Axmed Samatar taageera. Maxay ahayd toy Cabdirasaaq Khaliif, maxay Cabdirasaaq waxaa sheegayaa ninkii kale magaca lahaayo Cabdirasaaq isagana la dhehayay soomaha Cabdirasaaq isagana ninka.
Aad iyo aad.
Waa beri ha taageeraan. Waa Somaliland la wada leeyahay. Anagu qabiil ma rabno, waxaan rabnaa nin wadankan wuxuu qabanayaanu rabnaa, hogaamiye saxaanu rabnaa.
Allah ycisag, thank you walaashay.
Waa mahadsantahay.
Hay, calaykum.
Assalaamu calaykum.
War asxaabay, walaasheenaasina way mahadsantahay.